Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, runtii wax badan baad joogtay Puntland. Haddii wax qabal waa soo qabatay, laakiin waxaa naga maqan aan doonaynaa midnimadii guud ee waddanku u lahaa inaad gacan iyo garab iyo mataqaana waqti badan ku bixiso.
Iyadoo dhowaan la filayo inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya uu ka bilowdo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedeed iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa ay fariin adag u direen madaxda qaranka, waxayna sheegeen in shirka ee wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya ay ka soo baxaan wax miro dhala, islamarkaasna ka shaqeynaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, jaaliyadda ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in madaxda qaranka ay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro xaalad adag oo duruufta ay ka jiraan dalkeena oo dhan, hadday ahaan lahayd abaaro iyo mid amniba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dunida naga daawanaysa iyo cid walbo mataqaanaa na daawan doontaba, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu yimid waxgaradkii reer Minnesota qeybo ka mid ah. Waxaana isugu nimid, hadduu Alla idmo, inaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya kelmada ka niraahno nooga aadan, haddaan nahay Soomaalida Soomaali Amerikaanka ku nool State of Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. War saxaafadeed yar oon ugu soo talagalnay baan rabnaa, insha Allahu tacaala, inuu noo akhriyo walaalkan Cali Gaashaan, kadibna inteena kale aanu, hadduu Alla idmo, kelmado taageera aanu ku kabno. Haddana waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kusoo dhaweeyo Cali Gaashaan oo war saxaafadeedka aan kusoo talagalnay noo akhrin doono. Cali Gaashaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa ku salaamay. Maanta oo ay tahay, anigoo Cali Gaashaan, maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, 13-kii bishii Februaayo 2026-da, waxaan si qoto dheer uga walacsannahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya waxay soo martay waqtiyo aada u adag, dadkeeduna waxay mudan yihiin xasilooni, wadahadal, amni iyo wada shaqayn. Waxaa gudaha dalka ka jira abaaro aada u adag iyo baahiyo bini'aadanimo oo aada u baahsan. Sidoo kale waxaa jira culays dibadeed oo saameynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan dadka degan Maraykanka, gaar ahaan dadka Minnesota degan. Baahidaas oo ka imaanaysa culayskii ayaantaan naga saarnaa xaggii maamulkii waddankan ka jiray iyo dowladdii Maraykanka. Taasina waxay keentay in loo baahdo baahi midnimo qaran iyo xal siyaasadeed. Waa mid aad iyo aad muhiim u ah in dhammaan, hadday yihiin kooxaha mucaaradka iyo hadday tahay dowladda federaalka ah, dadka maanta isugu yimid wada jooga Muqdisho, waxaan u soo jeedinaynaa baaqan inay xusuusnaadaan, mar kastana ay xoogga saaraan Soomaaliya maanta inay u baahan tahay wada jir, aysan u baahnayn kala qaybsanaan, oo ay xusuusnaadaan in rajadii iyo hamigii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed ay saaran tahay, lana wada eegayo dadka maanta isugu yimid, nimankaa siyaasiyiinta oo isla jooga magaalada Muqdisho, inay u soo saaraan ummadda Soomaaliyeed maaragtay maamul, qorshe, hor socod, xal siyaasadeed oo ay ku xallin karaan waxyaalaha dhexdooda ah, si ay u ogsoonaadaan maaragtay in ummadda ay ka saaraan gaajada, dhibaatada gudaha ka jirta iyo culayska bannaanka ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore u mahad celisho Aamino Deeble oo shalay ayadoo xanaaqsanoo cirka marayso isoo wacday, walwal ay ka qabto waxa Soomaaliya ka socdo awgeed. Run ahaantii waa arin qof kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyad saaran inay sidaas iyo si lamida ay uga walwalaan Soomaaliya waxa ka socdo. Anugu shakhsi ahaan siyaasi maahi, laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo: Soomaaliya waxay u baahan tahay, sidii hore loo sheegay, xasilooni siyaasadeed. Maalin walbaba meel cusub lagama qaadi karo. Waxaa kaloo jiro culays weyn oo dadka Soomaaliya saaran meel kasta ay joogaan. Haddee abaarna way jirtaa, culaysna wuu jiraa, xasilooni darrena way jirtaa. Meeshii laga aadi lahaa hala keeno.
Sida uu sheegay waa sax, aniga u yeeray dadkan oo dhan isugu keenay. Sababtana waxa weyaan, hooyada mar walba dareen waxay qabtaa guriga waxa ka jira. Markaan guriga leeyahay, Soomaali waa hal guri, waa hal qoys. Meelna kuma kala harayno, meelna kuma kala baxayno. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu u sameeyey mas-uuliyiin uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Iyo madaxweynayaasha stateyada, anigoo midna mid kalama saarayo. Shacbaan jimcihii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Ilaahay intaa ka cabsatiin, isu tanashisiin. Waxaan aniga aada u aqaanaa madaxda maanta Muqdisho joogta. Waxaan dhihi lahaa isxishmeeya.
Walaalayaalow, 2026 laka jara, bili barakaysnaaya laka jara, intaasina dagaala laka jaray, ummato isinsan fiirsadahayd.
Marna madaxda inaan la hadlo, marna shacabka Soomaaliyeedna daawana inaan la hadlo. Mar madaxda inaan la hadlaan rabaa oo idhaahdo, oo madaxweynaha federaalka ugu horeeyo, inaan idhaahno qof walba oo mas-uul ah oo madaxweynaha federaalka ugu horeeyo, mas-uuliyiinteena maamul goboleedyada ku jiraan, waqtigan lagu jiro waa waqtigii la isxisaabinayay weeye. Waqti adag baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed magaceedii dhulku yaallaa. In si babliga naloo caayo wax iska yimid maaha. Waxa ka dambeeya dadka idinku aad ka mid tihiin baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dadka wadankeena khaladaadka ka samaynaya. Waxaa ka dambeeya cid walba oo wadankaas mataqaana dulmi u geysanaysaa ka dambaysa arrintaa. Marka ceebtaas waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, kulligeen waana wada saaran tahay, weliba dadka mas-uuliyiintaasi gooniya usii saaran tahay.
Saynu ognahay walaalayaal, waddankeena dhib baa ka jirta. Waxaan rabaa sida Cabdicasiis Laftagareen loogu diray dhambaal gaar ah inaan madaxweynahayga guud ee federaalka isagana u diro, madaxweynahayga gaarka ah oo Puntlandna u diro. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, runtii wax badan baad joogtay Puntland. Haddii wax qabad waa soo qabatay, laakiin waxaa naga maqan aan doonaynaa midnimadii guud ee waddanku u lahaa inaad gacan iyo garab iyo mataqaana waqti badan ku bixiso, sidii dhismayaasha wadooyinka iyo dekadaha iyo buundooyinka Puntland aad gacan iyo garab ugu bixisay, inaad gacan iyo garab ku siiso sidii loo dhisi lahaa dowlad federaal oo dhammaystiran oo kala dambayn leh. Maxaa yeelay caalamka maantay waxaa laga hadlayaa Soomaaliya inayn ahayn meel jirtaba ahayn. Waxaa keenay waa dadka siyaasiyiinta weeyaan. Marka waxaan filayaa Saciid Cabdi Deni inuu maaragtay tanaasulaad badan sameeyo oo dowladda federaalka ah oo la wada dhistay u sameeyo. Madaxweynaha guud oo yacni Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, 4 sano hadda waa soo haysay, wax badan baa qabatay, dagaallo badan baa la gashay, nabad badan baa soo celisay. Xamar anu waan tegay, waan soo maray, waa fiican tahay. Keliya waxaa naga maqan midnimadii guud oo la midayn lahaa waddanka. Waddankeeni waa ogtihiin, qayb dhan waa dabcan la goosto oo yacni Yahuud baa timi oo tiri qayb baan qaadanaynaa, weliba dad kule ajaanib baan keenaynaa. Arrintaasu ma dhacdeen haddaad maanta midnimo aynu maaragtay midaysan nahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, adigoo ku mahadsan oo aan ku tixgelinayno inaad tanaasulaad badan samayso. Baaqana waxaan leeyahay waraha soo jeediyey, aad baa mahadsantihiin, waana taageersannahay. Afka maymayga haddaan aqoon lahaan ku dari lahaa, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa markasta waxa ay u heelan yihiin xaaladda dalka iyo qayladhaanta ka soo yarta, iyaga oo caawana halkan ugu diray fariin adag madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.